Iyo martida ka socota maamul goboleedyada, warbaahinta qaabilsan iyo xaadiriinta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigaa iska ciriiriya, marka waxaa boogsiinayaa. Runtii marka hore aad iyo aad ayaan barnaamijkan usoo dhaweynaynaa qiimaha leh. Waan is leeyahay maaragtay wuxuu yani u yahay fursad in dib loo habeeyo maskaxda Soomaaliyeed. Saa la socotaan, waxaa burburay waddooyinka iyo sarihii iyo maaragtay ma aha waxaa burburay, waxaa kow ka ah maskaxdii baa burburtay, garaadkii baa burburay. Marka maskaxda Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo oo la abuuro dad isku si u fakaraya waa shay muhima weeyaan. Warbaahinta iyo tacliintu labadoodaba waxay ka mid yihiin waxyaalaha dadka maskaxdooda dhisa oo loogu talagalay inay maarata bani aadamka ay maaragtay maskaxda ka daaweeyaan. Walidaalika marka waxaa muhima marka inaan ka fakarno oo laysla jeexjeexo oo aada looga doodo qof noocee ah ayaan rabnaa inuu noo soo baxo. Sidii waxbarashadaba saas loogu talagalo, waxbarashadaba maxaanku laga fakero qofka nooca aan rabno inuu soo baxo, saasoo warbaahinta lafteedu waa inay ka fakertaa qof noocee ah ayaan rabnaa inaan u soo saarno ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay sida aan warkayga aan ku bilaabay, badanaa waxaa laga hadlaa burburka maadiga ah ayaa laga hadlaa, laakiin burburka macnawiga ah oo xagga maskaxda ah ee lagama hadlo, asagaana daran. Walidaalika Qur-aanka kariimka ah wuxuu culayska saaraa in dadka maskaxda laga dhiso. Bal Qur-aanka kariimka dhammaantiisu wax kale maba ahaba, waa wacyigelin, waa wax sheegid. Waxaa ku badan Qur-aanka yaa ayuha annaas dadow, waxaa ku badan yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa ku badan yaa cibaadii, waxaa ku badan yaa bani aadam. Waa naloo yeeraya, waxbaa naloo sheegahaya. Marka markay macluumaadku saxmaan ayaa waddo saxa qaadaynaa. Marka runtii waa tallaabo wanaagsan in bal maaragtay macluumaadkii dadka loo sheegi lahaa la iskaga yimaado oo la iska waraysto. Midda kale waxaan ku darahayaa inay muhim tahay oo anagu runtii iyo aad iyo aad aan u soo dhaweynayno wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, oo wasaare kasta inay maaragtay wasaaradaha la xiriirto ay isku shaqada yihiin oo iska warqabaan oo waxa la samaynayo la iska waraysto oo la iskaga yimaado oo waxa la isla ogyahay lagu tallaabo qaadaa. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa aada noo dhiba oo aan ku xanuunsannaa oo na welweliya markaan aragno dad kala socda, markaan aragno waana dhibaysaa. Marka runtii fikradda wada socodka ah oo wasaaradda warbaahintu barnaamijkan wasaaradaha kaleoo maxaanku rahaa la maaragtay la wadaaga ay u yeertay, fikrad fiican weeye. Guud ahaana dhammaan in sidaa la iskula shaqeeyo aada iyo aada runtii ayaan usoo dhaweynaynaa. Walaalayaal, annaga dhibkan haystaa waa noocyo badan yahay. Maarata argagixiso ayaa la sheegay, iyo xajirnimo, qabyaalad baa la sheegay, iyo xagga caafimaadka iyo mukhadaraad baa la sheegay, kala daatanaan baa la sheegay. Waxaasoo dhan insaanka oo la hagaajiyo maskaxdiisa oo insaan fakar fiicanna la abuuro ayaa lagu daaweyn karaa baan isleeyahay. Fakarka fiicanna meesha koobaad oo laga helahayaa waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Anugu dowlad baan ahaan jirnay, laakiin dowladihii soo mara dalka Soomaaliyeed waxaa u malaynaysaa qofka Soomaaliyeed diintiisa tixgelin fiican lama siin jirin. Diintu martibay ku ahayd warbaahinta, diintu martibay ku ahayd waxbarashada iyo tacliinta. Diinta shacabkaa iska watay, dugsi qur'aan meel ku yaalla, macallin maxaan ku meel ku dayacan, xataa masaajideennu kuma jirto balaanka. Balaanka magaalooyinka waxaa ku jira in laga dhiso meel lagu cayaaro, waxaa ku jirta in la sameeyo jardiino, laakiin dugsi qur'aan kuma jiro, masjidna kuma jiro. Masaajidda dad maalqabeen ah ayaa booskeeda maxaanku bixiya, ayagaana dhisa, ayagaana macallinka iyo shiikha iyo khatiibka iyo mu'adinka jeebkooda ka masruufa.
Marka dowladda jardiin dhisaysa oo tiyaatar dhisaysa raalli ahaa, oo aan masjid dhisaynin, oo aan mu'adin wax siinaynin, oo aan khadiib wax siinaynin, dowladda noocaas dowlad diinta daryeelaysa ma aha. Saasayna la ahaan jirin. Marka in hadda si la iska bedeli doono baan u malaynaya aniga, ama loo baahan in la iska bedelo oo diintu ay ku soo biirto barnaamijta dowladdu ay daryeelayso, ay qorshaynayso, oo hantideeda qayb ku leh. Hantida dowladdu waa hantidii shacabka. Shacabka Soomaaliyeed in diintiisa la dayaco raalli kama aha, kumana talin, warkiisana ma aha. Ee waa talo niman maxaan ku waraa mas'uuliyiin ay ku fakareen wey. Marka hantida Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed muslimadda ah oo shilinkeeda ku bixinaysa in carruurteeda ay wax siiso, qur-aankana barto, ayadaa la baxaysa. Wixii laga soo qaaday marka waa in ku talagalkeeda laga talageliyo wey. Dugsi bay rabtaa, qur-aan bay rabtaa, diin bay rabtaa, masaajid bay rabtaa. Marka meesha dowladda Soomaaliyeed ay fanaaniin tira raali ahaa, fanaaniin tira badan ay masruufayso oo hobollo badan, koox kasta iyo maamul kasta iyo wasaaro kasta koox haystay leedahay, Halgan, Heegan, maxaanku Iftiin, ilaa aakhirihi markaas bay leedahay. Wasaaradday ka mid yihiin way u heesaa, soo garamaysid in marka diinta wasaarad kasta iyo maamul kasta uu yeesho wacyigelin diinta u qaabilsan, maxaa loo waayay? Waxay ka tarjumaysaa in diintu ay tahay shay gacan bidaxaysan bay ka tarjumaysaa. Waxay ka tarjumaysaa diinteennu inay marti ku tahay maamulkeenna iyo maalkeenna iyo muruqeenna iyo fakarkeenna. Haddii diinta la martiyeennana, haddii diinta la gacan bidixeeyana, dad kale ayaa sheegan doona, waana sheegteen inay u adeegahayaan. Waxaa maantana ku leedahay maxay tahay? Waxa dhiiggeenna lagu bannaystay maxay tahay? Wax kale maaha, diintaa dayacdeen weeye. Boos bay heleen, faraaq bay heleen, meel cidlahay heleen, anwaac ay dhishitaan bay heleen. Waxay sheegeen marka waxaa weeyaan annaga kaalintaa dayacnay iyo dhibka aan geysanay, dad kale baa nala ku sallidahayaa oo si xun u isticmaalahaya. Marka haddii kaalinta aan la buuxinin oo diintu waxay mudan tahay aan la siinin, dad dhib badan oo si kale u isticmaala baa soo baxahaya. Marka diinta ha la gaaro, dadka beenta ka sheegahaya oo maaragtay maxaanku waraahaa ii sheeg dhibka u geysanaya, diinta ha laga soo badbaadiyo, diinta shacabkeeda iyo ummaddeeda ha laga soo celiyo, diinta ummaddeeda ilaashanaysee ummaddeeda say rabaan ha laga yeelo. Shacabkaa diinta raba, masaajiday rabaan, culummaday rabaan, khayrkay rabaan. Marka waa in shacabka la yeelo waxay rabaan wey. Ee qof maaragtay fakarkiisa aan diinta aqoonin maaragtay in lagu hago maaha ummadda. Marka waxaan leeyahay diin dowladdeedu iyo shacabkeedu ay maxaa difaacanayaan oo ilaashanayaan waa in la helaa. Diinta khaldan oo nimankan xagjirka ay wadaanna waxaa lagu saxayaa maxay tahay? Waxaa lagu saxayaa diin saxan wey. Fakar khaldan fakar saxan baa lagu saxaa. Diin khaldan diin saxan baa lagu saxaa. Diin khaldan waxaa lagu saxaa diin la'aan maaha. Waa ku celinayaa, diin khaldan waxaa lagu saxaa diin la'aan maaha. Wiilka khaldan waxaa lagu saxayaa wiil aan tukan maaha. Wiilka dadka laynaya kan lagu saxayaa wiil aan tukan oo dhafoorada xiirtay oo gaal ku dayanaya maaha. Waxaa lagu saxayaa wiil dalkiisa yaqaana, dadkiisa yaqaana, ummaddiisa yaqaana, waalidkiisa adeeca baa lagu saxayaa. Jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.